War degdeg ah: madaxweynihii la afgembiyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa abaabul ciidan oo aad u xoogan waxa uu ka wadaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyada oo dhanka kale warar isa soo taraya ay sheegayaan inuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo uu gaaray maalmo ka hor, halkaasoo dhinaca kale uu ka wado abaabul diblomaasiyadeed oo taageero uu kaga raadinayo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidankeeda ku sugan deegaanada iyo degmooyinka gobolada Bay iyo Bakool. Waxaan kula wadaagi doonaa abaabulka Laftagareen uu ka wado gudaha Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee sii xoogeysanaya ee duleedka Baydhabo ciidanka isaga daacadda u ah ay ka wadaan. Soo dhowow daawada, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiba. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala joogina, nagu soo biiro, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee oo sii share garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo. Wahagaag, aynu ku horumarno safarka madaxweynihii la afgembiyey ee Koonfur Galbeed uu ku joogo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Warar isa soo taraya oo xoogan ayaa markaasi si madax bannaan u xaqiijinaya in madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maalmihii lasoo dhaafay ama ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo uu ka wado abaabul siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni oo la xiriira xaaladda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilo kala duwan ayaa markaasi xaqiijinaya safarka Laftagareen ee uu ku joogo magaalada Addis Ababa in uu diiradda saarayo sidii ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Bay iyo Bakool ay door dhexdhexaadin oo amni ay uga qaadan lahaayeen haddii uu markaasi dhaco dagaallo xoogan oo ka dhex qarxa ciidanka Laftagareen daacadda wa kuwa maamulka Aadan Madoobe iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, oo Laftagareen uu doonayo haddii dagaaladaasi ay dhacaan ayna markaasi soo baxdo in ciidankiisa isaga daacaddawa laga awood roonaanayo, uu doonayo in dowladda Itoobiya ay si deg dega usoo farageliso, islamarkaana dhexdhexaadin ay bilowdo si ay uga hortagto in si gebi ahaanba looga takluuso ciidanka Laftagareen iyo saameyntiisa deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in uu raadinayo taageero markaasi u sahlaysa in uu dib u gaaro deegaano uu doonayo oo ka tirsan gobolka Bay, waxaana sidoo kale Laftagareen uu ka codsanayaa, sida xogaha aynu ku helayno Itoobiya, in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool uu doonayo in saameyntiisa uu gaarsiiyo, Itoobiyana ay markaasi kala shaqayso abaabulkaasi ciidan iyo sidoo kale midka siyaasadeed ee uu kusoo xirigelinayo maamulka degmooyin iyo deegaano goboladaasi ka tirsan. Ilaa hadda markaasi ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca Laftagareen ama dowladda Itoobiya oo xaqiijinaya iskaashi, balse tallaabadan Laftagareen uu qaaday ayaa markaasi sare u qaaday walaaca maamulka Aadan Madoobe uu ka qabo in Itoobiya ay la safato garabka Laftagareen oo abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sii xoogeysanaya ka wada duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sida xogaha ay tilmaamayaan, Laftagareen waxa uu dadaal xooggan ku bixinayaa sidii Itoobiya ugu qancin lahaa inay taageero siiso, islamarkaana ay ka caawiso sidii uu u gaari lahaa deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiima oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool oo hadda markaasi dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul uu ka dhex wado. Safarkan uu ku tegay Laftagareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayay dad badan ku tilmaameen inuu yahay mid Laftagareen uu ku doonayo inuu dib ugu soo celiyo xiriir ay Laftagareen iyo sidoo kale Itoobiya yeeshaan, islamarkaana uu taageero kaga helo dhinaca saadka iyo sidoo kale hubka, sidoo kalena ay ku caawiyaan xogaha ku aadan sidii uu u gaari lahaa meelaha uu doonaya ee deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.